Guddoomiyaha qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif, maamulka dowladda hoose iyo kan gobolka Togdheer ayaa maanta tababar ugu soo xidhay magaalada Burco arday barakacyaal ah oo bartay xirfadaha gacanta oo ka kala socday gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Ardaydan oo ay gacan qabatay hay-adda World Vision ayaa gaadhaya 45 arday oo ka socday kaaman ku yaala Togdheer iyo Daadmadheedh, kuwaas oo bartay xirfadaha cunto karinta, biyaha, leydhka iyo cilaansaarka. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda World Vision ayaa dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay xirfadaha ay barteen dhallinyarada barakacyaashu.
Halkan waxaa joogta 45 arday baraan xirfadaha kala duwan ee ah cunto karinta iyo elektroniga ama farsamada dabka iyo ka shaqaynta waxyaabaha moobilada iyo waxyaabahaasoo kale. Waxaa kale oo la baray ardaydan cilaansaarka iyo qurxinta xirfadda loo yaqaano. Waxaa kaloo la baray cunto karinta, biyogelinta. 10 arday oo afar ay habla yihiin waxa ay ka yimaadeen Oodweyne oo laga soo qaaday. Intay halkan joogeen ay deganaayeen, kharashkooda iyo waxbarashadoodaba waxaa qabtay World.
Xirfad la baray oo mustaqbalka la rajaynayay inay ku shaqaystaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirfaddaa laydin baray Ilaahay idiin sakhiro oo Ilaahay idinku anfaco subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ardadan halkan ku qalin jabinaysa oo runtii la baray waxyaalaha naftooda anfici doona, bulshadoodana ay ku anfici.
Si qiimo badan dhallinyartan uga soo saaray xirfadaha kala.
Waxba tari weyda adduunyadii markii la baadhay, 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 theory hadal waxba tari waay. Wax inta sabuurad lagu qoro la iskaga tago waxba tari waay. Cilmiga dhabti wuxuu noqday waxa gacanta laga qabto ee horumar kale ee dhaqaale soo saara ee aqoon soo saara ayuunbuu noqday. Cilmiga iyo aqoonta dhabta ayuunbuu noqday. Marka waa idin hambalyanaya, horena usii wada ayaan idin leeyahay.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.